Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan maanta aad ku soo gudbinaysaan waxqabadkii sanadkii hadda maanta ay ugu dambeysay ee 2023-ka, oo aan aaminsanahay in runtii waxqabad dhaba aada soo qabateen. Waan idinkaga mahadcelinayaa runtii shaqada aada qabateen haddaad tihiin Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Waa wax ku dayasho mudan, waa waxaan aaminsanahay wada shaqaynta iyo midnimada aada muujiseen iyo hoggaankiinu inuu sababay inaad gaadhaan shaqo dhaba ama aada muujisaan waxqabad la taaban karo. Runtii ka wasaarad ahaan, maadaama ay hay'addu tahay entity ka mida wasaaraddii, waxaan aaminsanahay wada shaqaynta hoggaanka wasaaradda iyo sida aada maaragtay muxuu ahaa idinkuna aada ula shaqayseen inay qayb ka tahay maanta inaad halkaa gaadhaan. Wasaaraddu way ku faanaysaa oo runtii waxaa ka mid ah waxqabadka NCA waxqabadka wasaaradda ay xukuumadda kaga tirsan tahay. Waxqabadka wasaaraddu waxay ku bandhigi doontaa golaha xukuumadda ku bandhigi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay ka mid tahay hay'adaha dowladda ee halkaas ayaguna waxqabadkoodii kusoo bandhigi doona. Marka halbeegyada iyo howlaha maanta ay hay'addu halka kusoo bandhigtay waxay ka mid noqon doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo waxqabadka wasaaradda. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay in waxqabad lasoo muujiyey, wadajir iyo wada shaqayn wanaagsanna sanadkii hadda ahaa lasoo muujiyey. Waxaan rajaynahayaa in sanadkan hadda haddii Ilaah yidhaahdo bilaaban doonana intaa iyo in ka sii badan la qaban doono, waana wax runtii taariikhdu qori doonto ummadda Soomaaliyeed u hari doona. Aada iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, hadal badan melihi. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo sanad guula inuu inoo bilaaban doono. Asalaamu calaykum.